بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. Walaalayaal, waxaan soo gaaray su-aal oo ku saabsan xagga riyada. Maadaama aan janalkeyna aan dhexda uga jirnay ama aan gudaha uga jirnay tacbiiru ru'ya, qeybtii ru'yada oo bulshadu qeybaheeda kala duwan ay ku riyoohayeen nala soo weydiinayeen arrintaas, ayaa waxaa naga soo gaaray su-aalo. Maadaama ay mowduucaas uu yahay mowduuc muhim jiddan ah oo aada muhim u yahay bulshada, maadaama dadku ay mar kasta ay ku riyoodaan riyooyin kala duwan oo ay u baahan yihiin in loo xaliyo, ayaa waxaana soo gaartay su-aal ku saabsan nin ayaa wuxuu ku riyooday haweeney aada u cayilan isagoo galmo la sameynayo, isla markaasna aysan ka imaaneynin biyo. Riyadaas ayaana soo gaartay. Haddii uu ku riyoodo ninka gabar asoo yacni xaas la sameynayo galmo xaaskiisa, islamarkaasna aysan biyuhu ka imaaneynin, waxay ku tusaysaa arrinkaasi almataacib walmashaqa allatii tuwaajihuhu hada arajul fi alayaami almuqbila, dhibaatooyin iyo dhibaato iyo mushkilooyin fara badan oo soo wajahayo ninkaasi maalmihiisa soo aadan oo mustaqbalka ah ayay ku tusaysaa. Laakiin haddii uu ninku, haddii aan dhanka kaleeto u dhigno, oo maadaama ay su-aashu halkaas ku saabsaneeday, laakiin qaabab kala duwan ay riyadu ku imaan karto, taas marka waxay tusaysaa almataacib walmashaqaat walmushkilaat fi alayaam almuqbila, dhibaatooyin iyo mashaqo iyo mushkilooyin oo fara badan, maadaama qofka, maadaama uu leeyahay gabadhu ay cayilan tahay, haddana macnaha markuu la sameynayay ayuusan macnaha ka imaanin biyihii, sidaas ayay tusaysaa. Laakiin haddii uu ninku gabadhaas cayilan oo la kulmo islamarkaasna biyuhu ay ka imaadiin, fa innahu qad yusiibu khayran aw maalan aw quwatan, wuxuu helaa markaasi khayr fara badan iyo hanti iyo awood xagga jir ahaan ayuu helaa haddii ay biyuhu ka imaadiin. Haddii uu marka uu ninku sidaas uu sameeyo, haween oo cayilan ayada lafteeda haddii uu guursado, fa innahu qad yadfuru biamrin haamin fi dunya. Haweenta cayilneed ayuu guursaday kaliya, laakiin galmo asigoo la sameynayo ma arkin, guur ayuu aragay haween cayilan asagoo guursanayo. Fa innahu qad yadfuru biamrin haamin fi dunya, adduunyada dhexdeeda qofkaas wuxuu ku guuleysanaa arrin aada u muhiim uga ah noloshiisa. Fa in kaana taajiran, qofkaasi hadduu yahay oo gabadhaas soo guursanaya cayilan marka uu arkaya qof taajir ah oo hanti leh hadduu ahay, fa innahu qad yaxsulu ribxan kathiiran, hantidiisa faa'iido fara badan ayuu ka heli doonaa. Wa in kaana yashtaqilu fii xaqli cilmi, haddii uu markaasi qof shaqaynaya uu yahane, iyada lafteeda hanti fara badan ayuu heli doonaa asiga laftiisa. Marka falmar'atu samiina daalatun calaa ziyaadatin fi lmacrifa. Qofku marka haddii haweentu haween cayilan ay tahay, markaad aragtid aragti kaliya waad aragtay haweentii cayilan ayaa hurdada ku aragtay, adoo guursaysa ma arkin, adoo galmo la sameeya ma arkin, laakiin haween cayilan bisa hurdada ku aragtay, taas waxay ku tusaysaa layidhi inuu qofku aqoonteeda ay kordhayso. Marka haweenta haddii cayilan tahay, fasirka ay ka baxshaan culammadu aad ayuu u fara badan yahay. Fain kaanat albadiina fi lxilmi tadullu cala ziyaadati fi lkhayraat, haddii gabadha jirkeedu uu cayilan yahay, aad u cayilan yahay, waxay kutusaysaa khayraad fara badan oo aad helayso. Hadday ay fa ina almar'ata alakuula tadullu calaa shiddati alinfaaq, hadday tahay haweentu haween markaasi jir ahaanta aan u dhalan cayilkaas, laakiin yacni jirka cayilkiisa uu ka yimid culimo fara badan, calaa shiddati alinfaaq, qofkaasu inuu waxay tusaysaa oo wax bixi doono, yacni gabadhaas hadduu xataa uu guursado inuu lacag fara badan ku bixi doono ayay ku tusaysaa. Marka iyadana marka haddii uu ninku ku riyoodo haween cayilan, tadullu cala addunyaa, fain ra'aaha muqbila naxwahu aw ra'aaha tuqbiluhu fainahu qad yashhadu fii dunyaahu khayra maa tamanaah.
Haweentii uu arkay cayilneed oo dhankiisa usoo jeedo, soo socoto, qofkaasi wuxuu heli doonaa adduunyadiisa khayrka au jecel yahay o dhan wuu helayaa. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka su-aashu jawaabteeda halkaas ayuu noqon doonaa iyo su-aalaha kaleeto aan la xiriirinay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.